Aabbo, maxaa ku dhaco ilaa xilligan jiifo? Aabbo, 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 maxaa kugu dhacayne? Aabbo, maxaa kugu dhacayne? Ciise, kaal, aabbo maxaa ku dhaca? Fiirine. Talo ma xanuunsan yaane? Aabbo, maxaa kugu dhacane? Aabbo, soo kac. Aabbo, ila hadal. Ciise, soo ard saaxiibow.
War maxaa saan ugu qeylina oo dhacay? Abow, maxaa dhacay oo saan ugu qeylinaysa?
Ciisow, aabbo mahadlooy, kaala fiiri.
Aabbo, aabbo, Anas, aabbo wuu dhintay.
Waa dhintaa? Wax dhici kara maahan, macquulna ma ahan. Aabuu dhintay, soo orod.
Allah, Anas, macquul maahan, run sheeg, aabbo maa dhintay?
Haa aabbaay, wuu dhintay, hadda gurigoo yaalaa, kaale u umow.
Ilkacas, xaafadda hadda laga soo waca, aabbo wuu dhintay.
Allah u naxariisto. Hadduu laakiin dhintay, maxaa u qaban kartaa hadda?
Wax ma u qaban karin, laakiin haddartaan xaafaddaa tegaa, sidaa usoo samra, aabbana usoo arko.
Samir samir maahan, eridaas haddaa ka degtid waa iga furan tahay. Naftaada meelaad geysaa la'daa isaa aab aab igu haysaa ani maanta dhan.
Aabba dhammaydkiisa ayaalaa ku dhahoyaa, waa iga furantaha. Maxaa la kaala hal mar aabbaa u tagaaye.
Gurigaa ka hadlowsa, gurigaasa ogaal iga gala, soo maahan anoo wanaag u socdo. Hadalkayga been been umale, eridaas haddaa ka degtid ha igu soo laabanin, waa iga furan tahay.
Abbaa jeclaa inaan ku bara aabbo, laakiin ma dhicin. Hadda alxamdulilah, tacsida noo soo dhamaatay. Kawaran arrinteen hadda haddaa guri u bedelno?
Xiriirka macnihiisa waa in la isfahmo, natiijadiisana guur loo bedelo. Maxaa ku diidaa marka?
Reerka anaa u imaanayo, sida u dhaqsiyaan badanna arrinta anaa kusoo gabagabeynayo.
Ayo, ayaadaa kaa warsugaa.
Iga raal noqo, noloshaada uma soo galin guur saxay ee waxaa usoo galay inaa ogaado walaasheeda waxa ka qaldan.
Malyuun, arrinteen inaan soo gabagabeynaa rabnaa, waa guur u bedelno.
War farxad laa sheegaysaa, laakiinse ku suurtageli?
Dhib ma lahan, go'aanka anaa soo gaaray, wayna suurtagelaya ee guur adi diyaar muuta?
Inaa adi ku helo maa diidi karaa?
Haye, anina waa isoo diyaarinaa, faamiligaagaan u imaanaa.
Laakiin kaale, Ifoon wax maa u sheegtay?
Laakiin hadda ayada dhankeeda ma ihi, dhankaaga ahay. Wax walbana farxadaada iga muhiimsan.
Haye waayahe, adi haddaa go'aankaas soo gaartay, dhib malaa, reerka kuu ballaminaa.
Abbaa, shal waa kusoo waca, maxaa umaa waasane? Tan kale, aabba geeriisoo kusoo sheegee, mise xanaaqaagu wuxuu gaar heer ilaa aabba dhimashiisa imaan wayso?
Maya abow, ani aabba muu xanaaqsan, waalidkayga waase ugu xanaaqa. Tan kale, ilmaha yareeraa shala guriga joogeen, ilka casana wuu maqnaa. Ilmahan cidaa uga soo tagaa waaye, saasaa uu maa waaye.
Macquul maaha abbaay, wax walba oo dhacaayo soo aabba geeriis ma ka darno?
Waa ogahay inay wax ka daran jirin. Tan kale, aabbo si nabadaa kusoo duugteen soo maaha? Aabbana Allah u naxariista, anaga dhan oo naga wada baxay.
Dhib ma lahan abaayo, aabba anagana naga baxay, allana ha u naxariistee. Tan kale, aabba hadduu dhintay cidla ma dareemaysid, oo booska aabe iyo booska walaal labadaba anigaa ku taagan, garabkaagaan ahay.
Kaale, intee u socotaa? Waqtigeega weli ma dhammaanin, meelaa u socotid ma lahan.
Maadaama adi aa 3 beri kula jooga xaafadaas kalaa rabaa inaan soo fiiriyo ilmaha iyo xaas kale siday yihiin.
Wax makuu sheega, waqti hadduu wax taraayay intaasaa la soo joogtay, gurigaan soo galay fariiso.
Qofka laga rabo inuu xaq simo aniga waaye, cadaalad darre inaad sameeyana ma rabo ee xadkaagaa soo dhaafin.
Animaa saas iila hadle, riddan ka baxana igu soo laabanin.
Ha igu soo laabanaa, ani daqiiqad kaama maarmo, dartaan wax walba waa u sameynaa, waa iska joogaa.
Haye waayahe, gurigu waa ku caajisay, soo baxna mari, banaanka kusoo warwareegeynaaye.
Hayena bixi marwad.
Ninkaan ninka ifoon qabo mooho, gabadhaana muxuu kala socdaa? Anas waxaa ahayd nin gabdhaha iskuulka ka faano. Hadda waxaa maqlay gabdhaha iskuulka inaa kusoo laabatay ee maxaa ka jiro?
Waxaas ujeedaa laga wataaye ee dantaa igu imaatay ii sheeg.
Dan gaar ma kugu imaanine, waxaa arkaya jalaatooliyo walaashaa qabi oo naag la socdo.
Maxaa ka wadaa niyow? Si cad waxay ugu sheeg hadalka ii faahfaahi.
Waracad ma haaye, waxay ahayd walaashaa mustaqbalka shalna ka fikirtid oo nin fiican ku dirtid.
Xadkaaga waa soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg ama horteeda ka wareegniyow.
Ninka maxaa ku dhacay? 3 beriyuu iska maqan yahay, biilna ma haysan. Annaga ari guriga ugu xareysan maa nahay?
Anaa xanuunsan oo yaaban, asagana telefoonkiisa ma qabanayo. Maxaa ku dhacay talo, muu dhintay?
War cadada ma haaye. Waxayd walaasha shalana mustaqbalkaada ka fikirtid oo nin fiican u guurisid.
Niyo xadkaaga soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg, haddii kale saaxib horteeda ka wareeg.
Kulama yaabaayo, waxaa taa nin raga kuleelka gaari. Mideeda kale, xaafadan sumcaddaa ku leedeen waa idinka dhimatay. Aabbahan waxaa maqlay stress dartiis inuu dhintay. Saaxiib, ani midaa kugu caawi karaa si sharaftaada usoo laabato, inaan xidid ani adi noqono.
Waraa Usaame, maanta waxaa iga badbaadiyaa gurigeyga joogto, laakiin aniga adiga waa inoo banaanka.
Xilligaana iska socotaa qof dhan oo mas-uul ah taa 3 maalin dhan intee ku maqnayd, biilna maana haysan anage.
Walaalay, buuqii qaylaha igu soo geline ee maalmaha idinka maqnaa xaaladiina ilmaha xaaladooda iga waran.
Haddaa xaaladeena iyo caafimaadkeena aa rabta, iskamaada maqnaateene, waa kuwaasi, orod fiirso.
Yaa weli ku gaarabo, ani nolosheeda waxaa ka rabaa inaa xor u ahaado. Maalintaa rabana aa maqnaado, maalintaa rabana aa gurigeyga imaado. Marka amay kuu roontahay inaad waxaas israacraacinin.
Dantaadaa gaarta kadib saanaa iila hadlee soo maaha? Xaaladda ugu adagaa ku jira inaa ii garab istaagtaa kaara, adina sidaanaa iila dhaqmee soo maaha?
Waaba arrin wanaagsan haddaa ogaatay inaad danteyda gaaray. Ee adigana dantaada garo, gurigaaga iska joog ama iska bax.
Ilka Case, looma baahno waqtigii inuu ku bedelay sidaan inaa u dhaqanto. Annaga dad isqabaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaa isfahanno, gurigeena siduu usii taagnaado. Waa ku baryaa, maxaa kaa khaldan? Arrimo maa ku haystaan? Ila wadaag.
Intaadan buuq igu soo gelinaa fiicnad inaad sidaas iila hadashid. Laakiin hadda ani adiga gurigaas unbaa naga dhexeeye, gurigaas unaa ku joog.
Hore haddaa u garan waayay, hadda gadaalaa ka gartay. Dhib ma laha, hadday wax ku haystaan ila wadaag. Adduunkan waxaa xal lahayn ma lahan.
Adi markaan buuqaaga iyo hadalkaaga ugu batay ah, ani arrimahayga oo dhan inaad soo faragashatid uma baahnay. Gurigaan markaan imaadana arag, markaan ka baxana arag. Arrimahayga haddaad soo faragashatidna naftaada ku weynee.
Dhib ma laha, shalay wejigaaga wanaagsan aa igu soo qaladay, haddana waa kuu dulqaadanaa, maalin uun waa isbedeli doontaa.
Dulqaad dulqaad maahan, waxba hanoo dulqaadanina, gurigaan le edeb ku joog.
Inform ku sheegaa, intaan ka badan ma tashidaysid, waa inaan aniga ku taliyaa.
Abow, maxaa kuugu dhacayaa? Kaasoo xanaajiyey?
Abaay, ani xaaladaada dhan waa la socdaa. Ninkaan inaa farxad ku qabinne waan ogahay oo xoog oo kugu haysto.
Abow, aniba kuuma soo cabanine, maxaa waa waxaa ka hadloosid? Yaa ku dhahay ninkeeda farxad kuma qabto?
Yaa ku sheegay? Maxay taane maalin kasta dalka ku dhaw gurigiinaa ka dhegaystaa, waana maqlaa.
Abow, carab iyo ilka iskugu dhow way isgaaraan. Waxaasna reer in loo dudumiye ma ahan, dulqaad in la muujiyo waaye. Wax dhibana ma lahan, way dhammaanee.
Shalaa god isku riday, maanta nagaa dadkaada ku maqshid mayd miya, abaayoy?
Abow, khilaaf yaryar wuu iska jiraa, intaasna way dhammaanee. Waa ku barya, aadi madaxa buuqa iskaga furay. Maalintaa xamili waaye anaa kula soo wadaagayo.
Haye, dhib ma laha, nabad, isbuuc gurigeena soo joog.
Ilka Casaa u sheegaa, hadduu asi ii ogolaado anaa nii imaanayo. Ore xaafadda iska sii aad. Yaawa wax albaabka garaacoy?
Ifoon.
Yaawa?
Usaamo, wax yar banaanka kusoo bixi kartaa?
Haa, waa Kuu soo baxaa, wax yar isug.
Haye waaya.
Maxaa kaa caawiyaa?
Su-aal yaraa ku weydiina, hanaga xumaan. Reerkaaga muddo badan ma dhisnee, ninkaaga ma kala tagteen?
Taas jawaab ma u baahnaba. Haddaa kala tagna maa gurigiisa joogi lahaa?
Ma aqaani midaas. Maalin hore asoo gabar la socda arkay, waxaas dhe amay kala tageen.
Laga yaabaa inay wax isku ahaayeen. Gabar haddii lala socdo muhiim miya inuu wax ka dhexeeyo?
Walaalkaaga camalaa kuu damqaday, arrintaas inaa kuu sheegana kugu imaaday. Adee ku jirtaa waxaa samaynaysid?
Maxaa kugu dhaaway xilligan bannaanka u taagan tahay, phone?
Wax kaa gala ma lahane, ujeedadaada ii sheeg. Naagta maalin la socotiyay ahayd.
Aniga mar horaa ku dhaa nolosheeda iskaga dhammow. Afaraa ii bannaan aniga xilligan bannaanka qoraxdan maxaa u taagan tahay?
Adi sidaa rabtaa iila dhaqmay miya? Intaan kuu dulqaadanaya aragti, intaan ka badan dulqaadku iga dhamaadaya. Maanta laga bilaabana xaafadeeda iska aada.
Xaafadeyda aada ah, bal adoo caafimaad qaba inta ka bax wakaasaay.
Waa ka badbadisiyaa, intaan ka badanna anaa kuu yeelyeelay. Saa kuugu dulqaadanay, bal waa kas horteeda istaag. Ilka Casaanimaa gacan ii qaaday.
Intaas way kugu yartee, intan waa kaaga istaagaa. Bax, gurigaaga gal.
Maanta anaa gacan ii qaada maha, waxaa kuu yeelyeela waay heerkaasaa gaartay. Gurigaaga dambe agtaada haddaa igu sii aragta naagba miihi.
Meelaa iga fikanaysa malaan, cid iga kaa celinaysana malaan. Waxaan hadda wax ka badanaa kugu samayn karaa. Ee bax, gurigaaga gal.
Hay Ifon, maanta maxaa kugu dhacayne?
Maya abuu, wax miigu dhicin. Biyo caw mii keeni kartaa?
Hoo abaay, caafimaad igugu cab. Abbaaya, wax kusoo dhahane, maxaa qaldan? Ii sheeg.
Maya abuu Anas, cid waxay soo dhahda mala, anaa iska xanuunsan, gurigaana inaa ku nastaa u imaaday.
Gurigan gurigaaga waa, xilli alaal xilligaa rabta waa ku nasan kartaa. Tan kale, wejigaa ilama fiicno, iskana soo adhawaa, wada sheekaysananaa.
Malyuun, Malyuun!
War maxaa kugu dhacoo la qeylinaysaa?
Malyuun, ifoon shakiyaa galay inaa naaka la aroose. Way igu soo buuqday, anna wax qaldanaa sameeyey, waa soo dharbaaxay.
Arbaaxa ah? War gabadha maxaa kuu geeyo gacan ugu qaaday?
Maaqan wallaahi, waxaas dhan say u dhaceen. Maalmahan dhan ay buuq igu waday.
Hadda maxaa sameynahe? Ani waxaase dhan waxaa iiga dara maalintii ogaata naagtiina aani ahay.
Maaqan wallaahi, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan. Haddana waa iska sii nasanaa.